Aan level 5 oo maxaa cabbe aan ku haysanay oo gafana ahay aan ku haysanay isbitaalkaa dhintay labadaba lahay oo lagu bixinay oo sanadka lagu geeyo oo la bixi anninka hagaajinaya. Adiga shalay lahaay isbitaalka aawe, maxaa laga qabtay? Aawe ambulance? Aawe qof raaciyada oo maanta soo sheegana oo meel jira oo ambulance ka sheegana ma laha. Lacagaa lagu bixi, waa la hagaaji, waa ka agacday.
Waa Nabadoon Muumin Xaamud oo ka mid ah shacabka magaalada Wajeer. Waxaa jirta abaar guud ahaan saameysay gobolka Waqooyi Bari. Ilaahay ha naga bixiyo, roobna Allah hana siiyo. Gaar ahaana 100% saameysay countigeena Wajeer. Abaarta haddii xadka ka baxday waxay aad iyo aad u saameysay sida waxbarashada oo kaleeta. Maxaa yeelay waxbarashada dadka waxay wax kala bixi jireen xoolahooda, ilmaha ugala bixi jireen, aad bay u saameysay. Waxaa kaloo aad u saameysay xagga caafimaadka. Maxaa yeelay caafimaadka haddii dadka ay gaajoodeen, abaarna ay ku dhacday, cudurro badan baa imaaday. Dowladdeena countiga Wajeer oo hogaaminaya walaalkeen Axmed Cabdulaahi Jiirna, sida caafimaadkii waxbarashada xoogga ay saartay wax weyn bay ka qabatay, iyadana waan u hambalyaynaa. Maxaa yeelay waxaan ogsoonahay in ay xoogga saartay dowladda xagga caafimaadka, xagga waxbarashadana ay xoogga saartay oo 150 milyan oo bursary ay bixisay ayaan ogsoonahay. Waxaa kaloon ogsoonahay dowladda hataa 3da sano oo soo socota qaabka ay budgetka ay u budget garaysay oo ma aragtay ay caafimaadka ay xoogga u saartay iyo ma aragtay wax soo saarka ay wax u saartay, waxbarashada ay lacagta u budget garaysay, hataa aad baan ugu support garaynaa. Waxaa kaloon leeyahay shacabka Wajeer, shacab cadaalad daran baa noqonay, shacab cadaalad daran baa noqonay. Haddii shacabka cadaaladda ka tagana wax badan baa hallaabaya. Waxaan ogsoonahay dowladdan iyadoo horey wax badan u qabatay, haddana berri wax badan qaban doonta, ayaa shalay tumigii kursigan la raadinayay 10 nin lagu garab waday gafanahan. Maantana dad baa ka daba buuqaya. Dadka yar oo buuqaya waxaan leeyahay war dowladda aan la shaqayno, aanan noqonin shacab cadaalad daran, aan noqono shacab dowladdooda la shaqaynaya oo wixii loo qabtay garanaya, oo ninka wax qabad le garanaya, ninka aan wax qabanaynina garan kara aan noqono. Midda kale, annaga shacab ahaan waxaa naga badatay cadaalad darro iyo xaasadnimo ayaa shacabka Wajeer ayaa la degtay. Waa inaan iska ilaalinaa arrimahaas in badan. Dowladdana wixii qabatay waa inaan gacan ku siinaa. Dadka eedda basa bannaanka la taagan ma wanaagsana. Waxaa kaloon baaq u diri rabaa idaacadaha ka howlgala magaaladan Wajeer. Baaq baanu diraa. Waxaan leeyahay idaacadda anshaxa ha ilaalisa, idaacadaha qaar anshaxa ha ilaaliyeena. William Samoei Ruto waxaas daraad jeego weyn sii walaalkeen Ugaas Sheekh Maxamed ayaas jeego weyn sii. Guud ahaan inta Soomaali oo jeego sii horta waan ugu mahadnaqaa. Tan u dambeysoo daraad Ugaas Sheekh Maxamed aasiina waxaan leeyahay hambalyo, congratulation. Madaxweynaha waddanka waxaan leeyahay sida aad Ugaas aad u siisay waan kaaga mahadcelinaynaa, waana ku mahadsantahay in badan.
Xasan Cabdille Cunshur, former Wajir West councillor. Waa ku mahadsan yahay gafanaga Wajeer Axmed Cabdulaahi sidaas Wajeer wax ugu qabanahay, laakiin dadaan indho qabin oo waxba arkaynaa jirta. Ninkan cunto waa keenay, waa la bixiya, hadda trip saddexdaas bixi, bursary waa bixi, shaqadii waa socotaa, laakiin dadka Wajeer waxaa la rabaa inay ku mahadiyaan shaqadaas ninkaas wada. Shaqo xun hoos wada male. Kwa hivyo waxaan rabnaa Wajeer inay kala dambays iyo kala xurumays iyo ninkii wax u qabanaa iyo ninkii wax u qabanayna ay kala ogaadaan. Haddaan ka hor intaas gafana kala la soo doortay Wajeer wax ka socday male. Ninkan hadda weliba hataa lacagta dowladda lama soo daayin. Waxay leeyihin lacagaa inta ku jirta, lacagaa inta jirta, lacagta dowladda Kenya aan weli la soo daayin. Ninkan waa ninka roon, shaqadiisana waa wadaa. Reer Wajeerow dhibka ka daaya. Midda kale waxaan rabaa inaan u celiyo madaxweynaha Ugaas Sheekh doortay, madaxweynaha Kenya Dr. Ruto inaad aas doortay Ugaas Sheekh Maxamed, meel fiican aasii isaguna waa ugu mahad celinaynaa. Kwa hivyo waxaan leeyahay reer Wajeer, gafanaaga waa shaqaynaya, wixii loo soo dhiibay waa keenaa, ammaan hala siiyo.
Maxamed Ciise Ibraahim Allah, waxaana ku magac dheera Maxamed Mariifo. Waxaan ka mid ahay odayaasha reer Wajeer. Waxaan ka hadli rabaa arrimahan beryahan idaacadaha dad odayaal ah oo reer Wajeer ah ay maalin walba taagan yihiin oo lagu kicinaa gafanaha iyo dadweynaha laistusaa. Waxaa loo baahan yahay hadday is mucaarad tahay, mucaaradnimadaada inay wax ku salaysnaato oo wax runna ay ku salaysnaato. Looma baahna mucaaradnimo reer Wajeer iska hor keenaysa. Ninka wuxuu iska qalloocin yahay in lagu hagaajiyo ayaa loo baahan yahay. Ma ahan inay dhaliil kaligeed lahaaya, haddana kuma jirto. Dadaa dheehaaya isbitaalkaa derbi laga dhisaa, waxaa laga dhisaa meel oo dhiigga lagu baara, waxaa la hagaajinhaya soolaa, abaaraa jirta, ma loo baahan yahay?
Alale sideedda gafana oo taagneed manifestodooda waxaa ku jiray in nin kastaba asgaga isbitaalka Wajeer aska dhigaa level 5. Qofkiis adi jecleedo shale wixii suubin lahay haddaad kursiga kuu soo galo, haddaad ninka kursiga soo galay aad suubin lahay, kan asagaabaa kuma mucaaradeen, kan maxaad kugu mucaaraday? Waxaa soo heray fencekaas la fence garayna isbitaalka Wajeer inaas level 5 noqdo aa la rabaa aan leenahay. Dada MRI ugu kaca Ethiopia, isbitaalka haddaad level 5 noqdo, MRI waxaa iska heli iyo CT scan waxaa iska heli isbitaalka Wajeer. Arrinta iidadaad leeda aan la subin, dadaa ugu kaca Nairobi, wixii yaana lagu soo wadaa Wajeer in lagu keeno. Isbitaalka Wajeer oo fenceka lacagta geli haysa woodadka ka mid ah, haddii raashin looga gado hal qof to nuskad uma gaaraysaa in raashin lagu siiyo. Halka aan level 5 oo maxaa cabbe aan ku haysanay oo gafana ahay aan ku haysanay isbitaalkaa dhintay lahay oo lagu bixinay oo sanadka lagu geeyo oo la bixi aad ninka hagaajinaya adiga shalay lahaay isbitaalka aawe, maxaa laga qabtay? Aawe ambulance? Aawe qof raaciyada oo maanta soo sheegana oo meel jira oo ambulance ka sheegana ma laha. Lacagaa lagu bixi, waa la hagaaji, waa ka agacday.
Ugaas Luqmaan Ugaas Jimcaale. Waxaan rabaa inaan ka hadla dadka reer Wajeer jooga. Waxaa la rabaa idaacadaha qaarkood waxay samaynayaan kicin dadweyne. Idaacadaha waxay samaynayaan kicin dadweyne. Dadweynaha wax isku kicinaysan inay wax gar ay noqdaana la rabaa. Ma fidna la isku laayin karo ama dhiig lagu daadin karo in dadka loo horseeda lama rabo. Xeesidaa dadweyne oo habe walba kicinayaan ha ka daayana. Taas waa meeshaasaan lagu baxaa. Waxaa kaloon rabaa inaan sheega derbigan la wareejinayo isbitaalka waa waxii loo baahnaa. Daawaa loo diray dadka, daacuun baa galay, daacuunka daawaa loo diray. Wax walba waa la qaban hayaa. Wax dowladda dhaliisha ha laga daayo, dowladda dhaliisha ha laga daayo. Oo waxaan leenahay dowladda waa loo duceeyaa oo waxbaa lala qabtaa. Abaar daran baa jirta, Ilaahay aan barinna. Waxa wax noo tari kara waa Ilaahay. Dowladda dhaliisha ha laga daayo. Waxaa weeye maanta wax qabad waa loo baahan yahay. Dadkeena Nairobi isbitaalka la aadan jiray maanta Wajeer in lagu qalan rabaa. Soo horumar maaha. Dhiig baa la kaydinaya, soo horumar maaha. Daawaa la keenay, soo horumar maaha. Marka waxaa loo baahan yahay wixii saxsan in gacan lagu siiyo, wixii qaladayna qofka laga celiyo. Anigu marka waxaan ku soo gaabinaa xagga development. Ninkan waa shaqaynhayaa. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Kenya. Dad badan oo Soomaali oo rag iyo gabar leh ayay u celi ay shaqo badan ay siisay. Weliba dad badan oo reer Wajeer ayay shaqo siisay. Khasa waxaa u dambeeyey Ugaas iyo Shallow ayaa u dambeeyey oo hadda wiigan ay magacawday. Waa u mahad celinaa dowladda madaxweyne Ruto. Laakiin Ruto waxaan u sheegaynaa in masiibo qaran uu ku dhawaaqa Wajeer abaarta ka jirto. Ruto weli kuma dhawaaqin inay North Eastern Province ay ka jirta masiibo qaran. Inuu ku dhawaaqaan rabnaa masiibo qaran inay jirto. Madaxweynaha taasaan asaga u jeeda, midna u mahad celinaynaa, midna dhaliil baan u sheegaynaa. Waan leenahay abaar baa jirta, masiibaa jirta. Madaxweynaha ha ku dhawaaqa masiibo qaran oo reer Wajeer inay jirta abaarta ay dadka ay dad iyo dunyo maalkooda u baxay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu ku dhawaaqa. Waa shaqaynhayaa, Cataw iyo Jiir waa shaqaynhayaan. Dhaliisha iyo maanta loo soo jeedinaya ha laga daayo.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Maamo Odem. Waxaa lahayay waxaan ka hadlayaa arrinta Wajeer taalo iyo xaaladaha Wajeer. Alxamdulilah, marka hore Ilaahay mahadiisa u celinaynaa, marka labaadna Jiir baa u mahad celinaynaa. Waxaa waaye abaar xun baa la jiraa, waa saacad abaar ah, waa saacad dadweynihii shacabkii maatada Wajeer oo baaba'aysa. Alxamdulilah mahadiis, raashin baa noo keenay. Raashinkii qabiil walbo, gaal iyo islaan, waa la siiyey oo noola qaybiyey sidii xaqa ah. Alxamdulilah mahadiis, wax dhib ma laha. Mideeda labaad, xoolihii baaba'ayaan, xoolihiina wuu noo soo daaweeyey oo meel walba, tuulo walba oo daawo xoolihii baaba'ay ama xoolo baaba'san wuu aaday oo wuu noo soo daaweeyey. Ilaahay mahadiis, isbitaalkiina sidii hore ma aha. Hadda waxaa u suubiyey dayactir oo dhisaya, dhismo ku socoto. Ilaahay mahadiis, waxaan jeclaan lahaa inta dhimanna inuu hore usii wado. Waxa la dhahaa saacadan qabiilna maba taa Wajeer saacadan la jiro waa wada walaal, wax qabiil lama jirto.
Doorashadana si fiican u dhacday, qabiilna ma jirin, wax qabiilna ma jirto. Haddana wixii jiro oo dhimanna, insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu dhamaystiro oon si fiican nooga qabto. Wixii shaqa la'aan oo dhalinyarada ahna inuu shaqo noo siiyo, wixii dhimanna shaqo wuu siiyo, wixii dhimanna inuu shaqo noo siiyo oo shaqo noo yeelo iyo wacyigelin ayaan diyaar u nahay.